Waxaa kale oo cilmigeeda loo baahan yahay laa ilaha ila allahu. Ilahi muxuu leeyahy? Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, shahida allahu anahu laa ilaha ilaa hu waalmalaa'ika wa ululcilm. Yani waxaa mara ka noqday Alle subxana wa tacala iyo malaa'igtii. Markaasaa dadkii cilmiga lahaana lagu dabadaray oo la yidhi saasay iyaguna mara ka yihiin. Marka cilmigeeda waa laga maarmaan. Iyo walyaqiin. Yaqiintu waa maxay? Qofka inuusan waxa kan madmadow iyo mugdi kaga jirin iyo shaki toona uusan kaga jirin ayaa loo baahan yahay. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih uma lam yartaabuu. Mu'miniin waxaa la yidhaahdaa oo keliya kuwa rumeeyey Alle iyo rasuulkiisa, dabadeedna aanan shakiyin. Yaqiintaasaa la doonayaa, yaqiintaas ayaa la doonayaa oo qofku uusan mala awaal kaga jirin haba yaraatee, ood u hubto sida aad u hubto maalinnimada ama habeenka oo aanay u baahnayn caddayn kale, aad u hubto Rabbi waxdaaniyadiisa subxana wa tacaala. Welidaba Rabbi subxana wa tacala uu ammaanay mu'miniinta, oo maxaa lagu ammaanay? Aladiina yu'minuuna bilghayb. Mu'miniintu waa kuwa wax rumaynaya haybka, ayagu rumaynaya haybka. Oo maxaa haybka ah? Allah haybkaa subxaana wa tacala lam yaad aragta adigu? Maya. Laakiin haddana waxaa lagu sheegay qaraa'in fara badan oo kutusayso Alle inuu jiro subxaana wa tacaala, oo kitaabkiisa ugu horreeyo oo kugu yeerayo inaad ictiraafto Ilahay jiritaankiisa. Fitradii ka soo tag. Maxaa kale aayaadkaas ciiddaa ka badan ee waxa weeye isha kowniga ah oo kuwada tusaya Alle jiritaankiisa subxana wa tacala. Marka qirista aad qirayso waa inay xaqiiqo noqotaa. Ammaantaaduna waxa ay tahay waa maxaad ku ammaanan tahay? Inaadba Alla ku rumaysay xaaladaas qaybka ah ood mustawaha yaqiinta aad gaadhay. Ama laakiin haddaad sugto ilaa iyo intaad ka shaki baxayso wixii aad arkayso oo arrinkaagu noqdo ituso itaabsii, hadda qiyaamaha marka laisu yimaado gaaladoo dhan alla waa rumaysan yihiin, waa arkaan xaaladdu oo way arkaan wixii ay moodayeen inuu sax yahay inuu qalad yahay waa arkaya. Laakiin waa maxay shayga mudnaanta leh? In Alle subxana wa tacala qayb lagu rumeeyo, yaqiinna loola yimaado. Inamaa yasta'dinuka aladiina laa yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir wartaabat quluubuhum. Kuwa ku idan weydiisanaya marka jihaadka lagu jiro oo dhahaya noo cudurdaar, islaam baa xanuunsan, ilma isbitaal jiro, xaggaasay ka dhacaysaa, iskuul baa dhexda ii maraya, waxa weeye kuwaan Ilaahay rumaysnayn iyo maalinta aakhiro oo maxaa ku dhacay, xagge laga soo galay? Wartaabat quluubuhum, qulubtooda ay shakisay. Oo maxay ka shakisay? Waxaan la sheegaya xaqnimadiisa ayay ka shakisay. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Alqabuul. Qabuul baa loo baahan yahay. Oo maxaa la aqbalayaa? Wax alla wixii kelmaddaas ay keentay baa waxa weeye la aqbalahaya oo lala imaanhaya. Kelmaddu waxay wadataa yacni amar iyo nahyi bay wadataa, wax baa ka dhalanaya, sharaa'icdii oo dhan baa ka dhalanayso. Saas daraaddeed waxa weeye qubuul bay u baahantay in la aqbalo oo waxay wadato ay keensatana oy hoosta ku wadatana la yeelo ayaa loo baahan yahay. Haddii ay sidaa ay dhici weydo, waxay noqonaysaa qofkii inuu kelmaddii ama diidan yahay ama iskala weyn yahay. Haddii uu diidana waxa weeye hadde waxa weeye waa cad yahay warkiisa. Hadduu iskala weynaadana ayadana musiibo kale ayuu ku jiraayo. Waxay dhahayaan maalinta qiyaamuhu yidhi Ilahi subxaana wa tacala laga leeyahay marka la yidhaha naarta ha la geeyo oo la yidhahdo uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni illah fahduuhum ilaa siraati aljaxiim. Jidka jaxiima hala tusaa la leeyahay, jidka jaxiimo ha la tuso. Waqifuuhum annahum mas'uuluun. Waxaa la leeyahay innahum kaanuu, waxaa lagu cilayno saas loo yeelayaa, idaa qiila lahum laa ilaha ila Allah yastakbiruun. Waa iswaweynayn jireen oo waxay dhihi jireen a innaa la taariku aalihatina lishaacirin majnuun. Nabiga ku sheegaya salawatullahi wasalaamu caleyh iyo diintii xaqii ayay ku sheegayaan. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab ina hada la shayun yuraad. Waxaasoo dhan waxyaabihii ay ka dhigan jireen qiilka wey. In loo hogaansamo laa ilaha illa Allah bay iyadana doonaysa. Alinqiyaad baa loo baahan yahay. Oo inqiyaadkaas waa maxay? Yacni waa hoggaansan ka hor imaanahayo inuu qofka hoggaansami waayo oo wixii uu diido. Ilahi muxuu leeyahay? Waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilah wa huwa muxsin. Yaa ka diin wanaagsan oo ka cibaado wanaagsan qofkii wejigiisa u hogaamiyo Alle subxaana wa tacaala isagoo muxsin ah oo Ilahay u caabudahayo mustawaha ugu sarreeya cibaado ee Ilahay subxana wa tacala lagu caabudo. Aayaddii kale maxay ahayd? Waman yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muxsin faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa wa ila Allahi caaqibatu lumuur. Yacni waa maxay? Qofkii wejigiisa u hogaamiya Rabbi subxaana wa tacala isagoo muxsin ah, xariggii adkaabuu qabsaday. Xariggaada waa inaayo waa laa ilaha ila Allah weeye, wa ila Allahi caaqibatu lumuur. Yacni qofkaas hoggaansamay ciribtiisana Ilahay baa subxaana wa tacaala xukumahayo ku abaalmarinahayo wanaaggii uu la yimid, wanaag uu abaalmarin. Arrinka shanaad waa maxay? Arrinka shanaad waa sidqi in loola yimaado. Sidqigaas waa maxay? Rumayn. Rumayntaasoo ka soo horjeedo beenin in la beeniyo.
Oo waxa weeye qofku inuu qalbigiisa ka yidhaahdo oo jawaarixdiisa keliya aanay dhihin, afka aanu ka dhihin, reerkaygaa yidhi anna waa iri uusan dhihin. Arrimahaasna khutuuray bay keenayaan oo markii qabriga la isugu yimaado oo Munkar iyo Nakiir qofka ay su-aasha weydiinayaan, waxay dhahayaan waxa weeye man rabbuk? Qofkii ma awoodi karayo aan xaq ahaan qalbiga uga rumaysnayn, muxuu dhahayaa? Samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultu. Dadka wax sheegaya waa maqal, anna waa iri buu leeyahy. Ma garanaysaa? Taasoo kale ku bixin mayso. Ilahi muxuu leeyahy subxana wa tacaala: alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Dadku waxay moodayaan in faraha laga qaadayo inay yidhahdaan aamanna ayadoon la imtixaamin oon la tijaabin oon la tajrubaynin. Qoladii ka horreysay baa jirta, waa la imtixaamay. Maxaasaa loo yeelayaa? Falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Alle subxaanahu wa tacaala waa ogaanayaa kuwa runta sheegay, kuwa beenta sheegay buu ka ogaanaya. Wa min annaasi man yaquulu aamana billah wabilyawmi alaakhir wama hum bimuminiin. Ilahi baa u diiday. Dad baa jira dhahaya aamanna billah, aakhirana waa rumaynay, laakin fi lxaqiiqa wama hum bimuminiin, muminiin maahan bi rabbi subxana wa tacala. Yukhaadicuuna allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Alle iyo rasuulkay doonayaan inay khiyaaneeyaan iyo kuwa iimaanka lahaa, laakiin naftooda unbay khiyaameynayaan. Naftiisa qof halligahayo weeyaan qofka noocaas ah. Markaasuu Rabbi sifeeye, wuxuu yidhi fii quluubihim marad, qalbiga jira kaga jirtaa. Waa halis jirooyinka gala quluubta, waxa weeye kuwa ugu halistasa weli markay iimaan la-aan ay waxa weye muqaarin ku tahay. Maxaa loo baahan yahay? Ikhlaas. Ikhlaaskaas waa maxay? Camalka saalixa ah ee qofku uu la imanayo inuu tasfiye ku sameeyo, inuu saafiyeeyo niyadiisa oo uu ka saaro shirki iyo shubah iyo waxaas o dhan. Alaa lilahi diin alkhaalis, ilahay baa iska leh cibaadada khaaliska ah. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waxa weeye ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira ila aladiina taabuu waaslaxuu waاctasamuu billah waakhlasuu diinahum lilah. Diinkooda iyo cibaadadooda Ilahay subxaana wa tacala u barax tiray. Arrintaas marka waa laga maarmaan. Xadiidkiina waa tii uu ahaa saxiixa ahaa inuu yihi nabiga salawatu llahi wasalaamu calayhi: ascadu nnaasi bishafaacati man qaala laa ilaha ila allah khaalisan min qalbih aw nafsah. Yacni waa maxay? Waxaa ugu nasiib badan shafaacadeeda inuu helo iyo ergadeeda maalinta qiyaamo qof laa ilaha ila allahu yidhi qalbigiisa iyadoo khaalis ay ka tahay, khaalis ay ka tahay. Xadiidka kaloo Saxiix Bukhaariga kusoo aroorayna waa tii uu ahaa: in allaha xarama cala annaar man qaala laa ilaha ila allah yabtaqii bidalika wajha allahi caza wajal. Ilahi subxana wa tacala naarta waa ka xarimay, waa u diiday qofkii yidhahda laa ilaha ila allah isagoo arrinkaa ilaahay wejigiisa un keliya ku doonayo, wejiga ilaahay subxaana wa tacaala oo keliya qofkii ku doonayo Rabbi waa ka xarimay. Qodobka toddobaad muxuu noqonaya? Almaxaba, kalgacal, in darteed wax loo jeclaado oo darteed wax loo naco oo darteed loo farxo. Waan soo boday ila soo soo qumana weli. Ahay, almaxaba weeye qodobka toddobaad. Taasina waa alwalaa walbaraa, oo qofka muslimka ah maxabadiisa inuu ku xiro laa ilaha ila allah muqtadaheeda uu ku xiro. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi subxana wa tacaala: ma arkaysid labadaa kulmi mahayaan Alle subxaanahu wa tacaala in la rumaysan yahay iyo aakhiro iyo kalgacaylka Ilaahay cadowgiisa isku meel ma imaanayaan. Xitaa ha noqdo cadowga kan Alle subxaanahu wa tacaala cidda uu ka imanayo ciddii kugu xaqa badnayd waalid ahayd, walaal, qaraabo, walad, wixii la halmaano haba noqdaan. Markii taa la helo baa waxa weeye waxaa qofku uu helayaa iimaankii uu doonayay. Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan wa ayadahum biruuxin minhu. Ma garanaysaa? Nabigana waatuu yidhi salawatu llahi wasalaamu calayhi: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex qofki ay ku jiraan iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa ayuu ku helaa. An yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, yacni in Alle iyo rasuulkiisa wax kasta oo kale agtooda looga jecel.